Gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan. War la yidhaa caawo ma harin. Waxa laga hadlaayo waa wax muddo dheer oo ka badan hal sano laga soo hadlaayey, oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Taas keliyaha waxay muujinee dadkaanu inay u bislaadeen dowladnimo, inay ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato, inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabiso waajibkeedii, xilkii loo doortay. Madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subax subaxyada ka mid ah hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada, doorashuu galay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyneah ayaa ka soo noqday asagoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba idaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa uu bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaada ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaada uu qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyad qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado ma aha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas-uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasa eedda iska leh. Mas-uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iska leh. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo.
Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen, mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaatiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda, annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo, taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo, oo ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan 4tii sanoo lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabta ha ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yaho, laysku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku methelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka methelaaya dadkan waaye. Waxayna ku methelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shala lagu heshiiyey ay miro dhalaan, dowladnimadii ay shaqayso. Wax badanoo xil leh oo laysku jiida waa soo dhaceen, dadkaanu diyaar uma aha. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharafka lahay oo walaalnimada lahay in la aado. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu intaas inay la fahamto, la garato, go'aanada sharci darrada ahee la qaatana laga laabto, doorashana la aado. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.